Liiska qaswadayaasha la doonayo in la bartilmaameedsado oo duqeyn lagu dilo, loona arko inay khatar ku yihiin ammaanka gobolka, ayaa lala wadaagayaa maanta Mareykanka, waxaana arrintaasi hogaaminaya shan wasiir oo isku hayb ah oo ku sugan magaalada Jabuuti. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta xukuumadda Somaliland ay diyaarisay kadib markii ay ku warheshay in xogayaha gaashaandhigga Mareykanka General Lloyd Austin uu tegayo dalka Jabuuti ay durbaba la tagtay, iyadoo weliba kor ay waraaqdaasi u sideen muddo maalmaha wasiirada si ay kaga ilaaliyaan xogtooda dadyooga iyo warbaahinta. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee waraaqdaasi iyo waxa ku qoran iyo shakhsiyaadka ay xukuumadda Somaliland dooneyso in lala qaarajiyo. Militariga Somalilandna falcelin xoog badan oo aan ahayn mid wanaagsan ayay kala kulmeen sheegashadii saraakiishooda ee ku aadan in maanta ay la wareegeen Oog oo kaabiga ku haysa, waa Gumays oo kaabiga ku haysa Oog. Wararkii ugu dambeeyey, sarkaal sare oo gaajo ugu dhintay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiishii ciidanka oo loo xilsaaray inay si deg deg ah ay gacanta ugu soo dhigaan kooxdii uu ka tirsanaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim iyo sida xaalkiisu uu yahay. Shir lagu burburinayo guud ahaanba heshiisyadii Xasan Sheikh uu la galay dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo natiijada ka soo baxday. Xogaga S4 oo cagta mariyey maleeshiyadii isku aruursanaysay koonfurta gobolka Mudug, maantana raqdooda iyo dhiigooda meel kasta waray, ayaan idinla wadaagi doonaa xogaha arrintaasi la xiriira. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownay kadib markii loo caal waayey dagaal toos ah in looga adkaado xoogaga SSA oo muddo 10 bilood ku dhow dagaal lagula jiray, 25-kii bishii aanu soo gudubnana xasuuq daran geystay oo loogu magacdaray Dhuuma Badane, ayaa waxaa arrintaasi ay cirka ku shareertay in la raadiyo dalabaad caalami ahna loo diro wadamada loo arko in ay leeyihiin awood caalami ah, islamarkaana ay ka qeyb qaadan karaan waa haddii danahooda ay ka arkaan. Waxaa maanta si toosa la doonaya in waraaqdaasi loo hordhigo xogayaha gaashaandhigga Mareykanka oo ah Mareykan Madooba, kaas oo hogaaminaya wasaaradda difaaca ee wadankaasi. Wasiiro isku hayba islamarkaana ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhammaantood hal beel ah ayaa hortagaya, doonayana in uu la kulansiiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xog aan ka helnay arrintaasi waxaa ka mid ah waxyaabaha waraaqda ugu qoran in la dardargeliyo heshiisyadii iyo habraacii gaarka ahaa ee Mareykanku uu doonayay in uu kol hore kula macaamilo Somaliland, islamarkaana uu u arko in ay tahay meel qadiyadeedu ay hirgeli karto oo lala yeelan karo macaamil dhinaca difaaca iyo weliba iskaashiga ammaanka aagga Badda Cas iyo weliba qeybo ka tirsan Geeska Afrika. Arrintaas oo Somaliland hadda ay ka shakisan tahay inay meesha ka baxdo mar haddii dagaal culus ay gashay, islamarkaana xuduuddii iyo sidoo kale deegaanadii Somaliland ay sida gaarka u sheeganaysay hadda ay ka togan yihiin, suran yihiin calamo kala duwan. Waxay Somaliland sidoo kale dooneysaa in lagu gacan siiyo dagaal ay dib ugu qaado magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo soo bandhigaysa kooxda dhowaan ciidankeeda jebisay iyo sidoo kale goobaha ay ka kala socdaan. Waxaa ka mid ah sida ay aaminsan tahay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale saddex garaad oo kale oo sarsare oo ka mid ah hogaanka saameynta badan iyo weliba saraakiil oo ka mid yahay Cabdi Madoobe. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Faad Shangola oo asna lagu soo daray, islamarkaana ay aaminsan tahay in uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxayna xukuumadda Somaliland ay dooneysaa inay waraaqdaasi ay hordhigto xogayaha gaashaandhigga Mareykanka si ay uga raadiso wax uun jileec ah iyo sidoo kale in laba midkood Mareykanku uu sameeyo, in uu meeshaasi uu faraha ka qaado, islamarkaana uunan wax saameyn dhaqdhaqaaq iyo weliba ka hadala uunan ku yeelan Mareykanku, iskuna dhaafo labada dhinac in ay islaayaan ama ay heshiiyaan intaba, iyo sidoo kale in ay xukuumadda Somaliland ay hesho fursad ku aadan taageero dhinaca dhaqaale iyo dhinac amni ah oo ay Mareykanka ka hesho, iyadoo weliba laga baaqsanayo wax walba oo keeni kara dib u dhac ku yimaada iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada ammaanka iyo weliba dhinaca kale ee iskaashiga difaaca.
Waxaana markaan ay dooneysaa in dhammaan wixii dhacay aan indhaha lagu fiirinin, balse la fiiriyo Somalilantii hore ee haysatay dhulka ballaaran, islamarkaana ahayd haybaha iyo qabaa'ilka badan ee isku guda jira, balse aan ahayn halka beel ee markaan soo hartay. Sida xogahana ku helayno, waxay xukuumadda Somaliland ay xoogga saareysaa in lala bartilmaameedsado oo duqeyn lagu fuliyo qaar ka badan oo ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee ku sugan Laascaanood, kuwaas oo ay liiskooda ay ka dalbatay Mareykanku inuu dabagal ku sameeyo, islamarkaana uu bartilmaameedsado amaba in la siiyo taageero caalami ah oo u fududeyneysa inay qaarajiso shakhsiyaadkaasi oo ay ka takhalusto. Wararka aan helayno ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in uu si weyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u baadigoobayo in Mareykanku uu arrintaasi laba go'aan midkood qaato: in madaxda Somaliland aan la bartilmaameysan oo laga wareejiyo meeshana laga saaro wax walba oo raadraac, cunaqabatayn, soo rogid iyo weliba qaswadayaal in loo aqoonsado dhankooda, halka qaswadayaasha loo aqoonsanayo garabka SSC ee hubeysan, iyadoo weliba liis dheer oo ilaa 50 xubnood ah ay Somaliland dooneyso in la beegsado. Dhinaca kalena aanu eegnay, sarkaal sare ayaa ku dhintay gaajo islamarkaana ku geeriyooday gudaha Soomaaliya, isagoo weliba xaalad daran wajahay kadib markii uu muddo ku goodoonsanaa meelo ka tirsan Soomaaliya. Sarkaalkan oo ka tirsan kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka, islamarkaana ku sugan qeybo ka tirsan gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan bariga fog ee gobolka Bari, ayaa gaajo ugu geeriyooday miyiga gobolka Bari, gaar ahaan aagga degmada Dhudhub oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana Puntland ay ka arrimiso. Waxaa la xaqiijiyey in sarkaalkan oo ahaa saraakiisha kooxda ajaaniibta uu ugu dambeyntii ku geeriyooday, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Saalim Maxamed, kaas oo u dhintay gaajo iyo kulayl daran kadib markii, sida ay noo xaqiijiyeen, saadka iyo sidoo kale cuntada iyo biyuhuba ay ka go-een. Qoraal ka soo baxay hay-adda baarista dembiyada ee Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in sarkaalkan meydkiisa ay heleen dad xoolo dhaqata oo halkaa ku sugnaa, kuwaas oo ku wargeliyey in uu geeriyooday gaajana uu sababsaday. Waxaa la aaminsan yahay sarkaalkani inuu gooni isku taag bilaabay kadib markii khilaaf uu kala soo dhex galay kooxdiisi uu ka tirsanaa, maadaama uu ajanabi yahayna uma suurtogelin in uu kusoo biiro islamarkaana uu ka mid noqdo kooxda, halka sidoo kalena la aaminsan yahay in uu wajahayo dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin caafimaad darro iyo weliba kalsooni darro dhinaca amniga ah oo kooxdiisii uu ku kalsoonaan waayey, maadaama ay is ugaarsanayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Warar soo ifbaxaya ayaa intaa waxay kusoo darayaan kuna sii darayaan in dadaalada socda ay qeyb ka yihiin in la hubiyo islamarkaana xoogga la saaro hab walba iyo qaab walba oo ay ku suurtogeli karto istaraatiijiyadan cusub ee kooxaha xagjirka lagula dagaalamayo, islamarkaana la doonayo in meesha looga saaro dhowr ka mid a kooxahaas oo halis weyn ku ah nabadgelyada iyo weliba deganaanshaha guud ee Soomaaliya. Balse xilligan inay gaajo isku dileen ayaa ah arrin cusub, maadaama khilaaf dhexdooda uu ka tuman yahay ayna u suurtogeli weyday sarkaalkan inuu ka baxsado gobolka Bari. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga isbahaysiga S4 ay warar culus oo dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka, waa deegaan hoostaga Shabeelow oo dhanka koonfure kaga beegan, islamarkaana ay ku sugnaayeen kooxo hubeysan, kuwaas oo khatar iyo lidba ku ahaa nabadgelyada guud ee waddanka. Warar ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay aaggaasi, islamarkaana uu sababay in kooxda nabaddiidka ah la jebiyo, islamarkaana qaar badan oo ka mida maleeshiyadeeda lagu dilo weerarkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, weerarkan waxaa fuliyey ciidamada isbahaysiga ee afarta bilood ee deriska ah iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo gacan siinaya dadka deegaanka. Deegaanka lagu magacaabo Xabaal Cabdi ayaa waxaa ka dhacay weerarkan ballaaran ee lagu dilay kooxdan, waxaana wararka dowladda kasoo baxay dhinaca kale ay xaqiijinayaan in 40 iyo sidoo kale 8dii saac aanu soo gudubnay in weeraradaasi tirada dhimashadu ay gaartay ilaa 70 xubnood oo ka tirsan kooxda. Jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey dhulkan hawdka ah, iyagoo weliba isku dayaya inay difaacaan deegaano kale oo hoostaga dhanka Caad, halkaas oo ay kooxdu abaabul xooggan ay ka wado. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ayaa sheegay inaysan joojinaynin dagaaladooda, iyadoo weliba kooxda halkaa ku sugan ay u muuqato in ay wajahayso culayska ugu xoogganaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab.